Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ummaddeena Soomaaliyeed caqliga u soo celiyo, waxay isu tahay garansiiyo, dalkeennana Ilaahay sharta ka badbaadiyo, Ilaahay danaystayaasha kala duwan in Ilaahay uu naga qabto iyo cadowga kusoo wajahaan. Intaa kadib waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inteeda waxgaradka inaan halkan talo laxaw jecla xambaarsan inaan uga soo jeediyo. Waxaan doonayaa meeshan inaan kala hadlo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waaba haddii uu jire eh, waaba haddii uu jire eh. Macna ma samayso in buugaag badan iyo waraaqo badani kugu dhex jiraanoo iskuul iyo jaamacadi kugu dhex ridaan, ama shisheeya ha kugu rido ama sokeeya ha kugu rido. Laakiin waxaa macnaa samaysaa malabka la yidhahdo doocaanku, malabka la yidhaahdo ee bahalka la yidhahdo dhuunyaalka ama dhurduhu, wuxuu raadiyaa malabka meeluu ku shubto. Moqor geed ku yaala haddii uusan helin meel qodan oo moqor ah oo uu ku shubto, inaba Allaha ka dhigee ma gelin kariyo. Marka cilmi iyo aqoonta iyo buugag lagugu guro macna ma yeeshaan. Waxaase macna yeeshaa haddii aad leedahay meel bannaan oo cilmigu geli karo. Caqli u baahan yahay. Cilmigu qofka waa kaabaa, laakiin dadkama dhigo. Marka waxaan halkan doonaya inaan kala hadlo haddii mid ama laba xitaa ay jiraan aqoon-yahanka Soomaaliyeed, haddii uu jiro, anigu ma arag, balse haddii uu jiro. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan halkan kala hadlo culimada Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo oo aan talo laxaw jeclo dal iyo dadeed ah uga jeediyo dhaqanka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed dhaqanka u haya, culimada, dhaqanka, aqoon-yahanka iyo cid kastoo waxgarata. Maanta waxay taagan tahay Maandeeq yaa maali jirayey ceelkay taagan tahay, cadowna waa ku hareereysan yahay, dhinac walbana bahalaa ka xiga. Ninkii la yiri dhaqna ceelkiibuu ku hayaa libaax iyo waraabe iyo yaxaas iyo nooc kasta iyo masasna waa wada hoos taagan yihiin. Maandeeqna ceelkii meel ay uga dhaqaaqdo waa garan la'da. Haddaan sida kale u dhigo, gabadhii Maandeeq ahayd ee la yiri ninka yaa ha guursado ee gobta ahayd, ninbaa xaaraan ku haystaa. 3dii biloodoo meherka ahaydna waa ka dhammaaday, sariirtiibanuu ku dhibaya oo ku saaran yahay weli, oo caqli ka kaxeeya oo uu yidhahdo wartanu ma geyda xaaraano, waa Maandeeqa ka daa. Nin garta maaho oo dantiisa waa rabaa, waa rabaa, waxaan ahayn lagama hayo, waa rabaana. Shaydaan baa garacya dad uga dhalansiiya. Waad ogtihiin oo waxa garac ah ee aad aragteeni waxa wax looga dhalayo waa rabaa wey. Caqli baa la rabaa in wax lagu dhalo iyo meher. Dadku xalaal ma noqdeen, Ilaahayna nama farin, waa rabaa wax ku dhala. Shaydaankuna waad ogtihiinoo anigaygaasaa kamid ahoo habeen walba wuxuu yidhaahdaa kayga igu yaallaa, wuxuu yidhahdaa war miyaadan nin tola ahayn, war miyaadan nin murursada ahayn, war miyaadan dhaqan lahayn, war miyaadan iganaxayn, war miyaadan dhiig lahayn, war ikaxeeyo nacallaa kugu oli waaye inaad socdaalow maxaad meesha igu haysaa, war iwadoo meel igee. Markaasaan ra xaggeen ku geeyaa? Markaasuu leeyahy war meel unugee. Markaasaan ra war waa xaaraanay, seexo, madaxa dhulka dhig, iimaanka lagaa qaadi. Xaaraan hana badin, cadaab hana geynin, meel xun hana geynin, Ilaahay baa rasaq bixiye eh, maalintaan xalaal hanan maarata dila kuu run yahay ku geynayaahe joog. Isaguna intaa weela wuxuu leeyahay war iga wad meesha. Caqligu waxaa la rabaa in waa rabaa wax lagu daro ee waa la rabaa waxna laguma dhali karo, meel walbana lama geyn kara. Maandeeqna ma geydo, saas ku saarna uma geydo. 3 bilood haddii ay cuddadu ka dhamaatana gabadhaas in dib loo mehriyo ama si kale la yeelo mooyaane, saas xalaal kuma aha. Ninka haystaa una sariirta ku fuushanuna ma garto ee Villa Soomaaliya ku haystaa walowsan garan waxaana waa kaa xaaraan iyo waxaana waa kuu xalaal, balse maankiisa waxaa kusoo haray waa rabaa, waa rabaa keliya.
Intaas idinkoo u jeeda oo aanan idiin fasirayn oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta uusan dalkan u haysan ama Maandeeq meher uu ku qabo uusan jirin oo waa rabaa uu ku fuushan yahay oo caqli maahan, idina waa soo taagantihiin. Taasina waxay keentay annaga oo G7 annagoo ahayn, wixii la oran jiray, waxaa la yidhahdaa chapter 7, annagoo ku jirna oo aan gobna ahayn gunna ahayn oo meel u dhexaysa taagan baan maanta waxaan gacanta u galnood arkayseen Swan ninka la yidhaahdo, Swan ninka la yidhaahdo muxuu James Swan, waad arkayseenoo wixii uu yiri waad maqlayseenoo waa kii lahaa Etoobiya iyo Kenya, wasiirada arrimaha dibadda ee Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda iyo Jabuuti baan kala tashaday, waan uga mahad celinaya. Bartii baynu haddana ku soconnaa aad taqiineen ee gurigii gogol xuma ahaa, gurigii dhaqan xuma ahaa, gurigii gurigumeedka ahaa, inaynu ka ilbaxnay, inaynu xorriyad qaadanay, in aan dib u kabanaan u malaynaynay. Danley danaystaana mar walba halkaana dhigaa ilaa maalintii 30kii sano waxaanu kici weynay ee faceen inta kufeen ay u kaceen sida Ruwando oo kaleeto, laakiin annagoo aanu kici la'nahay, annagoo isku af ah, annagoo isku midab ah, annagoo isku dhiig ah, annagoo isku dhaqan ah, annagoo isku diin ah. Waxa halkaana dhigayo waa qof keligiiya oo danaysanaya oo danley ah oo aan dalka dib u egeyn. Danayste waa ku salaamaya garaad. Danayste iyo dan guudna isma soo galaan, waana waxaana dilayno waa intaas. Halkii baan haddana taagannahay. Waxay u baahan tahay oo aynu doonaynaa, war ilma adeerayaal, maanta waad aragtaane, maanta haddii aydan u kicin waxaad dhaqan ku tihiin oo waa waxaan la garan karin, waxaad aqoon-yahan ku tihiin waa waxaan la garan karin, waxaad culimo ku tihiin waa waxaan la garan karin, waxaad Soomaali ku tihiin waa waxaan la garan karin. Intaad istaagtaan oo kacdaan maanta ha loo istaago Maandeeq sidii loo meherin lahaa oo ay noqon lahayd mid meher ku ilma dhashaa lagu maalo. Midna ogaada, midna ogaada, xataa kuwa waqooyiga deganow ee Hargeysa deganow, war hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? Hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helaya? Hashan inaan kala goyno oon hilbaheeda duhur dubanno iyo inaan caanaheeda maallo oo Maandeeq noolaato oo aan caanaheeda ubadka ka dharjino, in dal aan ku dhaqanno iyo dino aan ku noolnahay. Garaad waa ku salaamayaa. In aan sidaa haddii lay kuu roon yahay aan hashaa dul fadhino, inaan caanaheeda sugno oo aan daajinno oon biyo geyno oon bahalaha ka dhicinno oon caqli u samayno, caqli aynu ku ilaashanno, waa qodob la gartay. Inaan qalanno oon hilbaheeda qaysano oo ay halgu waxaan dhannay nagu fillaato oo aan sidaa u baaba'sanaanahayna waa baab. Anigu marka waxaan leeyahay labadaasi aan la ishaleeshin. Hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? Waa laysku dilayaa, waa laysku qabsanayaa, Maandeeqa la kala goyn maayo iyo waa la kala goynayaa. Dhulbahantaan yeelanayaa, Warsangeli baan yeelanayaa, waa aniga naagtaydii, geeliisu meesha daaqa ana iskale. Haddii lay ku roya Gada Buursi bacna maaha tacna maaha, anaa gacanta ku haysanayaa, waa gurigu iga shaqeeyaa. Ciisaa lamida caqli shaqaynaya mahe, caqligu ha taliyo. Inta wax kasta oo aad waxaadna ogaataa wixii qabyaalad lagu dhisay qabyaalad baa dumisaa, oo waa maanta midda kala dhex taagan Awal iyo Garxajis. Midnimo iyo dowlad iyo qarannimo wax dhaama waa la waayey, waxna noqon mayso Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq, caqlina noqon mayso, garashana yeelan mayso. Midka ficiituugga ah ee Dhulbahanta ah ama Warsangeliga ah ama Ciisaha ah ama Gadabursiga ee ficiituugga ah ee hadba ciro cirbaha ka qaniinayahina caqlina talin maayo, dadkana ma laha. Dadkani waa dad Soomaaliya, nin walba aabihii baa dhalay, ama garacnimaha ku dhalo ama xalaal ha ku dhale eh, aabbaa dhalay, hooyuna ka dhalay. Ciisa bintu Maryamana dadku ma wada aha. Dadka Soomaaliyeed aabbiyo hooyaa mid walba dhalay, mid walba. Ninka Dhulbahante Iyo ninka Warsangeli iyo ninka Ciise iyo ninka Gadabuursi kuma abtirsan kariyo Isaaq. Isaaq layskama dhigee, waa loo dhashaa. Jabhadda SNM-na lama wada ahayn ee waxaa ahaa Isaaq. Sidaasayna ku tahay Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq. Cidda tiraahda Somaliland loo dhan yahayna, waxaan leeyahay aabba aan ku dhalin baad leedahay, maad i dhashid. Inta aan qowl aadan hadalka baran baad dhalatay oo aadan su-aasha aadan cidna weydiin karin. War aabe, maad i dhashid? Aabba Isaaqow, maad i dhashid? Inta aadan awoodeed yeelan ee carabkaagu uusan xoogaabin baad dhalatay. Sidaa aawadeed mar labaad lama dhasho. Somalilandna waa Isaaq, waa Somaliland. Nin baa dhalay liraa SNM, SNMna Isaaq baa dhalay, layskamana dhiga, waa loo dhashaa. Ficiituuga waxaan leeyahay, war ficiituug alla ku qaad. Haddii aad Isaaqow idinkuna moodaysaan in aad sidaa wax ku noqonaysaan, ma dhacayso oo qabyaaladdu waa basal, basashuna way fiiqmaysaa. Waxa maanta aad ka baal la yidhahdo inay hebelkaa waraabe baa wuxuu yidhahdaa qabyaaladaan iska dayno. War maxaan qabyaalad iska day? Digiiba wixii baaba qabyaalad ku dhisanay. Wixii Somaliland maxay tahay? Soo qabiil maaha, waa qabiile. Say laba qabiil say looga baxaa, soo tii un maaha. Waxaan leeyahay marka, war caqligu ha taliyo. Inta kaleeta aan la hadlay guud ahaan baan doonayay inaan war ama reer waqooyi noqo ama reer koonfur noqo ama reer gobollada dhexe noqo, war caqligu inta shaqeeyo. Maanta waad arkaysaan meesha la marayo. Halkii 30-kii sano aan jiifnaan jiifnaa, waxaanan dhigayana waa ruux danaysta ah oo dadku ay masiirkooda ku aaminaan, dabeetana ka danaysta oo ku danaysta oo aan dan guud eegayna, dantiisa gaarka iyo waa rabaa wax la yidhaahdo caqligiisu uusan dhaafsiisanayn kursigaa malab loo mariyay. Baddeenii waad ogtihiin meesha ay taallo. Guuleed ninka la yidhaahdo baa loo dhiibay oo lagu aaminay oo loo xil saaray. Maantana meelay ku dambayso lama yaqaano. Bisha saddexaad ee fooda nagu soo haysana maxkamaddii baa dhacaysa. Ninkii Soomaaliyeed ee meeshaa joogayna meesha waa laga bedelay oo xataa korjoogtayn maayo. Korjoogtayn wax la yidhaha jira. Dowladnima nooma dhisna oo cid aan isma raaci karaan oo waa kala laba. Cid dowlad leh iyo cid aan dowlad lahayn isku si loogu dhimrin maayo. Waxaad ogaataan dowlad ma lihin. Maandeeqalkay taalle waad ogtihiin. Xukuumad xalaala ma lihin, baarlamaan xalaala ma lihin. Cid heshiisna la geli kartaa ma jirto. Maanta waad ogtihiin adduunyada cid heshiisna la geli kartaa ma jirto. Cid heshiisna la geli kartaa haba yaraatee ma jirto. Soo maadan garan. Hadalka waxaan kusoo koobayaa oo aan kusoo gabangabaynayaa, war maanta meesha aynu naalle waa u jeedaan. Ilaahay idin abuurtay baan idinku dhaarshaye, cuqaasha reer Puntlanday, kuwa reer waqooyiga ahow, kuwa reer bariga ahow, kuwa reer galbeedka ahow, war intay isu timaadaan, war Soomaaliya usheedii dhexdaa laga qabto maanta. War ha laysu yimaado. War Farmaajo yaan lagu hadlayn, Farmaajo yaan lagu hadlayn oo nimankan kale ee ku jira meesha la yidhaahdo haddii Alla idankeeda leeyahay Jaziira yaan lagu hadlaynin. Ee inta laysu yimaado Maandeeq ha la xalaaleeyo. Waa in laysu yimaadaa. Kow, shirka ama Garoowe la leeyahay waa lagu qabanaya ama Muqdisho waa lagu qabanaya. War Axmed Madoobe ha ku hadlaynina, war Danay ha ku hadlaynina, war isu imaada. War dalka idinkaa leh, war laydinma laha dalka laydinma. Nimankan waa wada danaystayaaloo nin walba dantiisa gaarkaa u eeganaya. Wallahi aan Farmaajo dan guud eegayn oo bilaahi inuusan eegayna, dantiisu wataa diino war rabbulciza inuusan Soomaalinimo iyo dan guud ka shaqaynin. Uqsimu billaahi alcadiim oo inuusan dani ka shaqaynin oo Axmedoobe ka shaqaynin. Ee dalkan yaa iska leh inta tirahdaan, war intay isu timaadaan, war dalkan dhexda karto. War Kenya iyo Etoobiya iyo cadowoo dhan iyo Imaaraad sidaasay idin eegayaan. Wax meeshii ay ka danaysan lahayn maanta ay soo gaareen oo rabitaanka keliya ee Farmaajo ee anigaa raba ah Bay ka faa'iidaysanayaan, waayo waa la kala daadanaya oo laga yeeli maayo. Kala daadashaas la kala daato ee dantiisa gaarka ah ee keentay baana waxay furaysaa 100 waddo oo dalkan lagu soo geli karo, awalba isagoo cadowgiisu badnaa, oo istaraatiijiyadda uu leeyahay, barwaaqada uu leeyahay, nimcada Ilaahay ka dhigay, dad xunka Ilaahay ka dhaliyo, dadku aysan dad ilbaha ahayn oo dad ceeriina yihiin oo wada dhigalo oo cawaan ah. War waxaasoo dhan baa u furaya. Waxaad yeeshaan, war haddaad wax garanaysaan, intaad u istaagtaan dalkan dib ha loo qabto. War dalkan, war isu imaada, war isu yeerta, war shirkan ama Garowa ha lagu qabta ama Xamar lagu qabta yaan loo keliyeyn, yaan loo keliyeynin inan gumee danaysta ah. Ugaarsadaha yaan loo keliyeynin, ugaarsadaha yaan loo keliyeynin iyo eyda uu ku ugaarsado. Ugaarsada Maandeeq ma geyo, ugaarsade Maandeeq ma geyo. Afar ey iyo awr xun oo uu rartaahina ma ahan wax lagu tacbo ama qiima maarata. Waa idiin qeexaya ugaarsaduhu waa kuma, afarta ey ee uu ku ugaarsadaa waa kuma. Ugaarsaduhu waa Farmaajo, awrka xunina waa kan Jawhara jooga. Afarta ey ee uu ku ugaarsadaahina waa Guuleed Dabagodka aad taqaanaan ee waqooyiga ka yimid, iyo saddexdan Hawiyaha ah ee kale ee uu kamid yahay Qoorqoor, ee uu kamid yahay haddii la ku roya ninka la yidhaahdo Rooble Ubaxa, ee uu kamid yahay haddii Alla idankeeda leeyahay Cumar Finish. Afar ey iyo muxuu ahaa iyo ninku iyo dameer xun uu ku ugaarsado. Awr ma arag anigu, iyo awr xunna ma arage uu ku ugaarsanayo. War ummaddu, war dalkan ma dhaqi karaan, dalka xaaraan laguma haysan karo. War waa laysku dilayaa hadhow. War caqligu ha taliyo. War beesha caalamkan inaga yeelayn. War wixiisay arki mayaan. War dhaqaalahaasayna siiyaan. War ciidankay leeyihiin. War nina bilaash lacag naguma siinaynin. War inay noo taliyaan baa dhici doontaa. Hadday noo taliyaanna meeshii aad taqiinana ka nimidaan u noqonaynaa. Danta gaarka ah ee Farmaajaanana geysiinaysa indhaha ha ku haynina. Dani iyo Axmed Madoobana dan guud ma wadaan ee dad yahow intaasi dadka afar ey iyo awr xunuu ku ugaarsado ama dameeru ku ugaarsado iyo ninka ugaarsadaha ah iyo Dani iyo Axmedooba dalka idinma lehe. Dad yahow, dalka idinka iska lehe. Aaway cuqaashi, aaway waxgaradkii, aaway dhaqankii, aaway culimadii, aaway aqoon-yahankii hadduuba jiro? War intaa isu timaadaan shirkan ha la ballaariyo, ha lagu daro nimanka doorasho muxuaha murashaxiinta ah ee uu kala cararayo ee uu leeyahay haddii ay meesha soo fadhiistaan waad qarxaysaa ninka ugaarsadaha. Sidaas aawadeed war waxaan idin leeyahay, war intay isu timaadaan shirka ha la ballaariyo, ha laysku arko, culimada ha timaado. Marka ugu horeysa shir qabsada culimada, nimanka la yidhahdo dila ku royan yahay culimada iyo dhaqanka ama saldanadaha ama islawi ha noqdeen ama ogaasi ha noqdeen ama garaada ha noqdeen ama boqorro ha noqdeen ama suldaanada ha noqdeen, wax ay doonaanba ha ama wabar ha noqdeen. War isu kaalaya oo intaa isu timaadaan war ka hadla arrintan Soomaaliya. Ilyas, aad baan walaalku islaamaya. Waxaan doonayaa sidaa aawadeed war isu imaado oo dalkan u taliya. Maanta waad arkaysaan Kenya waxay sheegatay Jubbaland. Waa maxay shalay waxay u sheegan weyday maanta u sheeganaysaa? Fursadda bannaanay u jeedaa. Danaysi hadduu yimaado, danayste hadduu meesha yimaado, dhinac walba waa u furmaynaa, dhan walba, waayo dantii guudaa meesha ka baxay. Dalkan waxaa lagu difaaci karaa dan guud ee dan gaara laguma difaaci karo. Intiibay arkaan, waxay kale og yihiin intaa wayna eegayaan in aan leenahay dad abtirsinya leh. Waa maxay abtirsinyadoodu? Dhagoole, indhoole, ficiituug, cawaan oo qabyaalada wax ku taageera iyo qof jeclaysi baa dalkan ugaarsadaha ku taageeraysa iyo afarta ey ee iyo awrka xun ee uu wato. War dalkan ha laga soo gaaro oo dadku oo laydinma lehe ee cuqaashu waxgaradku waa inuu isu yimaadaa, culimada waa inay u yimaadaan, aqoon-yahan hadduu jiro waa isu yimaadaan. War dalkan ha laga soo gaaro, war dalkan ha laga soo gaaro, war iska arka, war fadhiga ka kaca, war iswacda, war isu imaada. Shirka la qaban doono Haddaad ka gaari kartaanna waa in aad qasabtaan, haddaysan beesha caalamku nagala wareegin, waayo ninka la James Swan inuu la wareegu doonayo xaq uuna u leeyahay. Haddaan anagu tashan weyno, in naloo taliyo waa waajib muqadasa. Intaasaa lacag nagula bixinaya, intaasaa ciidanka iyaga iskale, lacagta nagu baxda iyaga iskale, intaasay meesha nagu hayeen. Tashan mayno, noona talin maysiin, ma yeelayaan, mana dhici karto. Tashan mayno. Dan anaa leh, anaa raba Maandeeq, anaa xaaraan ku fuushanaanaya iyo fuushanaan maysid. Hal tala maaha, hal talo maaha, ma tashan karna wey. Xaaraan ku dhow qof dhahayo ma jirto. Farmaajo armad maandeed u haysataa, iska saaraw caqli haddee waxna weydiin mayno. Dhegoole, indhoole, cawaan, ficituug, waxba weydiin mayo. Abtirsiyada afartuba afar xumo uun taageeraya iyo isra xumo wey, waxba weydiin mayno. Wax la weydiinaya beel caalamna waxba weydiin mayso, annagana waxba weydiin mayno, caqligeenu noo ogolaan maayo. Waa waxa asiga taageersan, waxaasina wax lala tashado ama la eego ama garasho leh ama bisil ma ahe. Inta bisilay inta isu timaadaan, war inta bisilay inta isu timaadaan, cadowgeeni Kenya maantaan u gacan galnay oo wallaahi maantaan u gacan galnay. Jubbaland hadday sheegatay, Etoobiya noo roonaan doonin, waxaa noo roonaan doonin Uganda, ciidamadooda waa nala joogaan, beesha caalamku intaasay xoolaheediina siinayeen. Tashan mayno, noona talin maysiin, naga yeeli maayaan. Ciidamada hadday qaataan nagu filan, qarashkana bixin mayno, ciidamadana waa idinka qaadaynaa nagu filan, oo uusan Dhagool ibnu Camoole ibnu Ficituug ibnu Cawaan uusan ogeyn. Marka yaynaan sugin, yaynaan lamid noqonin. Haddaan caqli leenahay, dadka abtirsinyadaas leh yaynaan dalka ula simanaanin. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, war aqoon-yahanow, war cuqaalay, war culumoy, war dhaqanow, yaynaan dhexdhexaad ka ahaanin dalkan oo aynaan lamid noqonin Camoole, Dhegoole, Ficituug, Cawaan oo saas maaragtay ku taageeraya saas kuwii dadka daniistayaasha, kan daniistaha ee maanta wax allaala wuxuu maanta waa aan la ogeyn ee lahaa haddii Alle idankeeda leeyahay waa tanaasulay, aana isu tanaasulay, isku dhufsaday kuraastii guddigii Dhuusamareebeed, guddigaasuna xildhibaanada ay keenayaan, guddigii Hirshabeelle guddigaasna xildhibaanada ay keenayaan oo xildhibaanadaas uu ku tushanayo, guddigii Koonfur Galbeed guddigaasina ay xildhibaanadii Koonfur Galbeed keenayaan, guddigii Somaliland oo ninka la yidhaha Guule Dabagod u keenayo, guddigii haddii Ilahay ku royahay dowladda federaalka ah ee isagu uu lahaa. Waryaynaan caqliga noocaas ah ee ah waa tanasulay oo anaa isu tanasulay, war lagama garaabi karo, dadkuna yeeli maayaan, oo nimankan jooga Jasiira yeeli maayaan, oo iyaguba indhay leeyihin, idina indhadledin, annana indhaan leenahay, oo wada Camoole, Dhegoole, Ficiituug, Cawaan ma nihin oo caqligaan leenahay. Inta la isu soo baxo, war dalkan ha laga soo gaaro, war isu taga. War weliba waxaan tuhmayaa oon tabayaa oo aan isleeyahay weli waa nool yihiin cuqaasha joogta meesha la yiraahdo haddii lay ku ama dhaqanka Puntland inuu nool yahan umaleeya. Fadhiga ha laga kaco, wareer Muqdisho kaca, inta aysan waxaan wax ka xumi imanin ha loo kaca dalkan, hana la kulmo, hana laga faqo, hana laga shuureeyo, arrinkanna ha lagu soo baxo. Intaasaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago inteeda caqliga leh. Aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilahay idinkaga rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.